Waxaan halkan kusoo gudbinaynay dhowr jeer oo maanta aan soo gudbinay Yuusuf oo horey halkan aan uga tabinay. Waa ninkii reerkiisi raadinayey. Ninkaasi sheeke kale kasoo cusboonaatay. Hadda reer buu sheegtay in mataqaana ay dhaleen isaga. Reerkaasi iyo weliba qaabka uu ku raacay aan barnaamijkan kula wadaagi doonaa. Waxay la daawataa Yuusuf oo ka hadlayo reerkiisii oo uu helay, isla markaasna hadda uu la midoobay, sida isagaba uu inoo sheegayo.
Dareenkay maanta waxaa weeye aad iyo aad ugu faraxsanahay, wax la soo kooban kara maaha. Waa saad u sheegtay, bishii Ramadaan gudaheeda ka hadlay magaalada Hargeysa gudaheeda, TV-ga ku yaalo. Maantana waa kii saddexaad oo wareysa laga qabo kaas. Labadii hore maanta waxaa iga farxad badan waa kan maantaan taaganahay, maadaama labada dhinac walaalahii iyo abtiyaal iyo adeer iyo walaal iga taagan yihiin. Aad iyo aad waan ugu faraxsanay, waan kusoo dhawahay.
Anaguna waan kugula faraxsannahay in aad muddo qoyskaaga ood raadinaysay dhowr iyo 30 sannadood aad maanta la joogto oy garbahaaga joogaan. Bal ka waran dhowr iyo 30-kaa sannadood ee qoyskana kala maqnaydeen?
Wallaahi waxa laga warrama kara maa taas. Haddaad dib igu celisaan waxaan ka yaababa in hadalkii ugu guraba oo hadalka iga soo bixi waayo, maxaa yeelay waa 37 sano ka hor burburkii dowladdii Siyaad Barre laga soo bilaabo iyo inta maanta u dhexayso. Waxaan ahaa nin keligii soo noolaa. Bisha Ramadaan waa markii ugu horreysay magaalada Hargeysa iga baahiyeen sanadkan uu ku guulaystay. Dhibaatada haddaan sheego igu dhibaatada badan waxa weeyaan waa nin intaa keligii soo noolaa. Maantana waxaa weeyaan maantana waan ka baxaysaan u malaynayo dadaal badan iyo duco badan, Soomaali oo dhan ducodeed, alxamdulillah. Horta marka hore waxaa weeyaan waxaan
Horta ninkan Yuusuf hadda wuxuu leeyahay reerkayga waan helay, laakiin laba jeer hore sidan oo kale reerkiisa mataqana wuu helay. Arrinta maanta uu sameeyey bayna horay mataqana ayaa ugu dhacday, tiibaa maanta mataqana haysata. Hadda reerkan uu wiilkii inoo sheegay inuu la midoobay, xafladdu u dhiganayo, wax DNA lagama qaadin. Muuqaalka waan soo wadnaa laftiisa, wax DNA oo laga qaaday inaba hayarata mataqana ma jirto, balse reerkan wuxuu ku qancay in iyaga ay dhaleen.
Mahadcelinaya TV-ga maanta inaga wareysanayo. Marka hore waan u mahadcelinayaa. Ta kale, halkan waxaan ka caddaynayaa horta shalay reerkii waan raadinayay, maantana reerkii waan helay, alxamdulilah. Dadaal badan iyo socod badan iyo hadal badan iyo duco badan, maadaama ummaddii Soomaaliya la guntatay, maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in reerkayga helay. Ta kale, Soomaalida oo dhan reer ba ka maqan, dad ba ka maqan, carruur ba ka maqan. 180 qoys bay soo sheegatay. 180-kii qoys, 180-kaa qoys, 75 qoys baa soo hor fadhiisatay. Hooyo kasta wax bay sheeganaysay. To waxay leedahay daba meel kaga yaallay, to calaamad bay sheegatay, hooyo kasta waxbay sheegaysay. Maadaama calaamadooyin fara badan lasoo sheegay, maanta waxaan aad iyo aad ugu guulaystay reerka maanta la taaganay inaan ahay walaalay ehelkii waa inaan helay aan aaminsanahay.
Ko.
Yuusufow, sidee baad ku xaqiijisay in uu faamiligani yahay faamiligaagi?
Waa su-aashii loo habboonaa habbooneed ee wiilka in la weydiiyo. Gabadha way weydiisay: seed ku xaqiijisay in qoyskan iyagu ay ku dhaleen, maadaama wax DNA mataqana laga qaadin? Dadkaa badan kusoo sheeganaya mataqana la rabay in processkaas la mariyo, cidda ku sheegato marka aad ka dhalatay isku DNA aad noqotaan inaan raacda la rabay.
Maadaama intaasoo sannadood kolba qoysaad la soo kulmaysay, qaar kusoo sheeganayeen, qaar kuba kaxeeyo inay Muqdisho ku geeyeen oo yidhahdaan waa walaalka, seed ku xaqiijisay?
Wixii dadka laga qaaday lagu kala baxay baa laga qaado, taasaan ku xaqiijinaya.
DNA miya?
Ah.
Yuusufow, muddo dhowr iyo 30 sanada
Halkaa Yuusuf been buu sheegay. Wuxuu yidhi wixii dadka lagu xaqiijiyay yaan ku raacay oo DNA ba laga qaaday mataqana ayuu leeyahay. Arrintaa wax ka jira inaba yaratee mataqana ma jirto. Sida saxda ah inala soo gudbiyey, wax DNA oo la qaaday ma jirto. Yuusuf wuxuu ku qancay oo keliya in reerkaa mataqana calaamadii ay sheegteen in uu ku raacay oo keliya.
Xadiina kala maqnayna caqabado kala duwan baad la soo kulantay. Taad hore u sheegtay in xataa gabadh aad guursatay lagaaga furay qabiilka iyo deegaanka aad kasoo jeedo la garan waayey. Maanta waa maalin farxad, balna waxaad nooga warantaa iminka awlaadaadii halkay ku kala sugan yihiin, noloshaada. Maanta familigii baad heshay oo ku farxad. Bal caqabadihii soo maray ee xataa awlaadaadii aad u kala tagteen eed gaadhay heer inaad tiraa awlaadii carruurtii baan iibinaya, bal ka waran walaal arrintaas.
Waa runtaa, waa saan u sheegay, waa ina taarikh nololeedka wax yaran ka sheekeeyo way fiican tahay.
Horta arrintan iyada ah ee ku saabsan awlaadiisa iyo dumarkii lakala laga furtay iyo wixii o dhanba, waxay ahayd un sabab tan oo kale mataqana la mid. Markii ay ehel ay sheegteen ay qaateen ay wateen, waa kii uu guursaday, kadibna ay dheheen wararna kumaana dhalin, meesha doonta mataqana qabo, gabadhiina mataqana laga furtay. Dee maanta dadka Soomaaliya indhehe mataqana wada caddeynayeen oo ninkaas in intii Addis Ababa la geeyo DNA la qaado yaa la rabay, laakiin arrinteeda mataqana ma dhicin. Mar kalena maanta Yuusuf waxaa moodaa inuu af libaax inuu ku dhacay. Kolley waa dhici kartaa in reerkooda inuu yahay.
Laakiin dadka Soomaaliya ku qanci lahaayeen markii DNA la qaado.
Horta waxaan ku koray gobolka Afdheer, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, magaalada Jarati, Hargeele, Ceelkari, Iimey, Shaakisa, Goolbaqasa, intaa waa laga yaqaanaa. Horta aad iyo aad waxaan u salaamayaa gobolka Afdheer dhammaan, Hargeele, Jarati, Ceelkare, Shaakisa, Kuturi, intaa waa qabalooyinkaas. Dadkii yaqaanay maanta way daawanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Afdheer waan salaamayaa. Khaasatan su-aasha haddaan usoo noqdo, maxaa ugu yaabka badan? Laba ilkooda iga maqan.
Ko.
Taariikhdayda muhiimadda halkaa ugu daran waa halkaas. Labada ilkood idinka u muuqataan hadda wad aragtaan iga maqan. Banooni baa laiga riday. Marka markii laiga riday iba dadkii inankii kubad afka iga dhuftay, labadii iga riday, odaygii dhalay iba reerkan jooga soo fadhiistay. Subaxii dambe waxaa liyi ninkaa yar ee labada lig ba ka maqana, maxaan ka samaynaa? Waa markay ugu horeyso inaan dhuunsanayna helay, ana ka war helay.
Waa markaa odaygii uu la joogay uu dhihi doono, wiilkan anigu ma dhalin, dhiiggiisana anigu ma qaadanayo, ee ehelkiisa markii la helo yaa dhiiggiisa mataqana yaad bixin doontaan, haddii asagoo idinka qaadanayana idinkay mataqana idin taallaa.
Markaasa wuxuu yidhi ninkaa yar waan soo koriyey, dhiiggiisa melihi, haddii tolkiisuu ka helayo waan hay. Haddana waa ninkaa 18 jirka, isagaba qaadan kara, wuuna cafiisan karaa.
Waa run.
Dhiiggayga waana iska cafiistaan. Cid maanta loo raadinayo ma laga dabagelayo tolkay oo ila joogaan ma laha.
Ko.
Waxa loo doonayo waa reer geedsamaya qolada ilkaa iga riday. Waaba marka waa aqaanaa, ilaa xilligan waa isnaqaanaa, adeeg waa ila soo hadlayeen. Nimankaasna waa cafis. Dhiiggaygaa la cafiistay, hor akhraan geystay. 2000 waxaan cafiyey, 2000 kii cafiyey dhiiggaygaba. Intaas waa intaas. Ta kale, gobolka Afdheer markaan kasoo tagay, magaalada Berbera nimaaday. Waa tan labaad. Qisada labaadna waa tii magaalada Muqdisho aaday. Magaalada Muqdisho markaan tegayna bayranay waa kula dhalanay, waan ku dhalanay. Magaalada Afgoye la geeyey, gabdhaan guursaday. Gabdhihii markaan guursaday, nin ugaasa reerka u weynaa, inantii weyn wiil bay dhashay. Markay dhashay baa la yidhi, xalay maxay dhashay? Xalayna bay dhashay. Subaxii dambe intii gaari loo qaata loo tegay, waxaa la war inanka waa midgaan, iska fur.
Hadda fiiri waxaas iyada ah ee ku dhacayay ee horay u ogaa, maanta in Yuusuf uu ka cibro qaato oo arrintaas wax ka bedelo waa tii la rajeynayay mataqaanay ahayd. Laakiin waxaad moodaa weli dadka Soomaaliya kuma qancin arrintan iyada ah. Waxaa la ballansanaa ciidda kadib iyo DNA in la qaado, laakiin arrintan hadda soo baxday arrin waxay noqotay dadka Soomaaliyeed ay aad ula fajiceen bay mataqaanaya noqotay.
Ka midgaankii dhahayo iyo annaga markaa Soomaalida waxay leedahayba ninka waa nin tima jilcisan, reerku uu sheeganayaan oo keensadeen waa niman tima adeega, waa si camal. Hadalkan waan maqlahay. Dagaal waxaa lagu wadaba saddex nin baa gabadhiisa igu dhashay. Waa laga furay. Ninkii reerka u weynaa uu yidhi wakiilka ma nihin. Markii laga furay, sharqool ahaan waa laga furay. Uma joojina, tu labadan iska guursaday. Laba nin bay dhashay. Sharqool baa laga kaxayay, guri baa la geeyey, waa laga furay. Haddana waxaan damcay tahay, waxaan ogaaday nin tol la-aan iyo ilmaadaar la-aan in dunida ku noolan karin. Go-aanka ugu dambeyntaan qaatay wuxuu noqday, wuxuu ahaa inaan magaalada Hargeysa imaado, reerkeygaan raadiyo. Maya, awlaadii ma maqan, abtiyaal bay leeyihin magaalada, waxay joogaan Muqdisho. Xalay waan la hadlayay. Saacadtan hadda marka geeriyan lagu socday, halkaan usoo socday baa gabar baa soo wacisay. Waxaan yidhi maanta waa halkii ugu dambeysay xafladda ayaan u socda. Sawirada reerkan waan kuu soo tuuraya, waa la sugaya, Soomaali o dhan baa sugaysay. Carruurtayna waxay kamid ahay Soomaalida sugaysay kamid ahay. Ya carruurtayda Soomaalida xalay nin isoo wuxuu yidhi haddii maanta carruurtaada heshay oo adeer ay heshay oo eeda ay heshay oo tolba ay heshay, waa alxamdulilah. Waa nin oo reerka markaa la tegay baa xalay soo wacay. Bishii Ramadaan lacag baan u tuuray. Waa haddana waxaan doonayaa badaa nolosha ugu fiican in halkaa ka bilaabo rababtii iska
Ilaahay ha kugu wado. Bal maanta Yuusuf oo keliya dhinac lagu dhaafshamaan lahayn, maanta waa Yuusuf ayo?
Yuusuf Maxamed Faarax la dhahaa.
Maasha Allah.
Waxaa oo u dhashay oo ku dhashay dalka Etoobiya, gaar ahaan Magaalada Wardheer.
Wardheer.
Ee dadkiisana uu degan yahay gobolka Doolo ilaa Wardheer iyo Warwaar iyo Danood iyo magaalada Jigjiga ilaa Qabridahare iyo ilaa Etoobiya afarteeda gees dali dibaduu jooga la yaqaana noqday maanta, alxamdulilah.
Maasha Allah. Markii hore Yuusufo, maxaa Yuusuf ku raactay?
Yuusuf.
Marka waraysigan Yuusuf laga qaaday wuu dheer yahay, qeybihiisa kale insha Allah markaan idiin soo deyn doonaa haddii Eeba yidhaahdo. Marka Yuusuf arrintiisan mataqaanaa aniga weli shaki badan mataqaana ayaa ka muujinaya. Sidii aan rabay mataqaanaa ma noqon. Ehelkiisa inay yihiin ninkan waa laga yaabaa, laakiin qaabka hadda mataqaana loo maray dadka Soomaaliya kuma qancin, oo waxaa laga rabay Waa DNA iyo in lagu qanco arrinta iyada mataqaana yay ahayd, laakiin waxaa moodaa madmadow inuu ku jiro arrinta iyada ah. Waa mahadsantiin daawadayaal, muuqaalkan shargaree la wadaaga saaxiibadii.